Inagoo ka tacsadeynaynaa geerida ku dhacday ama ku timi ama wakhtigeedii dee ugu timi oday Mire Faarax Guure.
Waxaan sidoo kale tacsiyeynayaa gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka oo aabbihii ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Saa loo sheegay waa lagu kala horraynayaa. Maanta waxaynu joognaa Mire Faarax Guure, Allah u naxariistee.
Ubadkii uu ka tegey oo ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankuna Samir Iimaan iyo dhammaan reer Mire.
Ugu horrayn waxaan halkan tacsiin tiiraanyaale uga dirayaa qoyskii uu ka geeriyooday Mire Faarax Guure.
U tacsideynayaa Mire Faarax in Ilaahay u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaa maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, aas qaran loogu sameeyey oday marxuum Faarax Mire Guure oo ka mid ahaa odayaasha reer Somaliland, ahaana aabbaha dhalay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay xubno ka socda golaha wasiirada Somaliland, madaxda asxaabta siyaasadda Somaliland, xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland, haldoorka iyo inta badan garboodka Somaliland. Farxaantoodna waxa ay marxuumka uga tacsiyadeeyeen dhammaanba ehelka iyo qaraabada uu ka baxay, sidoo kalena in Alle uu jannatu farduuso ka waraabiyo.
Inagoo ka tacsadeynaynaa geerida ku dhacday ama ku timi ama wakhtigeedii dee ugu timi oday Mire Faarax Guure oo ahaa aabbaha guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Faarax Siciid Mire Faarax iyo qoyskiisa, eheladiisa iyo dhammaanba xildhibaanada golaha ama baarlamaankaba guud ahaan, wakiillo iyo guurtiba iyo qarankaba guud ahaan. Oday qaaliya buu ahaa, oday mataqaanaa reer ballaadhan oo isjecel oo inamo badan iyo labalaba leh ayuu odaygaas ka baxay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, Ilaahay u naxariisto, dembigiisa dhaafo, qabriga u waasiciyo, u ballaadhiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Dee dhammaanteenbana waxayna tahay inaynu u ducayno, wax kaleynu qaban karnaa maanta ma jirto. Intaasu baan odhanayaa guddoomiyahan.
Kulli nafsi daaqatu lmowt, qof waliba geerida waa la kulmayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu weydiinaynaa walaalkeen inuu Ilaahay u naxariisto, jannadii firdows aclaa geeyo, dembigiisa dhaafo, qabrigana uga yeelo rawdatu min riyaad aljanna. Waxaan sidoo kale tacsiyeynayaa gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka oo aabbihii ahaa iyo dhammaan ahalkii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo dhammaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka iyo dhammaan Somaliland. Ilaahay subxana wataala ha u naxariisto, idinkana sabir iyo iimaan dhammaantiin ha inaga siiyo. Qof waliba maalintiisuu dhimanayaa, qofna dhaafi maaye, waa uun lagu kala horeynayaa, geeridana waa loo wada joogaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa u naxariisto dhammaantiinna. Tacsi ayaan Ilaahay subxaana watacaala u soo jeedinaynaa. Ilaahay isaga iyo inta kale muslimiintaba ha u naxariisto, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha u waasiciyo, su-aasha ha u sahlo, wax kastoo dhiba Ilaahay ha ka dulqaado. Dhammaanteenna waxaynu leenahay un halkaas baa inoo dambaysay, qof waliba ka diyaar garoobo. Waa mahadsanta.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Rabbi baa subxaana wa tacaala inoo sheegay inaynu nahay addoommadiisii oo ku wada xukuman geeri. Waynu kala horraynaa, sida aynu u kala horrayno uunbaa sir ah. Maanta xabaashii waxaynu joognaa, Ilaahay ha u naxariisto, oo saacado ka hor shalayna noolaa, maantana marxuum ah, Mire Faarax Guure. Waxaynu marxuumka uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, u dembi dhaafo dembigiisii hore iyo kiisii dambeba.
Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey marxuumku. Qoys ballaadhan ayuu ka tegey, gaar ahaan ilmo Mire, hablo iyo inamaba. Si gaara waxaan u tacsiyeynaynaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Siciid Mire. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu sabir idilkeenba inaga siiyo iimaan. Waxaan si kale marlabaad tacsiyeynayaa shirguddoonka golaha wakiilada iyo xubnaha saaxiibadiisa golaha wakiilada iyo deegaanka reer Garadag dhammaantoodba. Waa duco Ilaahay innagana khaatimadeenna khayra ku khatimo. Dhammaanteenna waxaynala gudboon inaynu isu calool wanaagsanaano, isa saamaxno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Sidaa loo sheegay waa lagu kala horraynayaa. Maanta waxaynu joognaa Mire Faarax Guure, Allah u naxariistee, oo aaskiisii halkan ka dhacayo. Ilaahay jannadaa ka waraabiyo, janno firdowsa Allah ka waraabiyo. Ehelkiisii iyo awlaaddiisii iyo saaxiibbadii iyo qaraabadiisiina samire iimaan Allah ka siiyo. Innagana Ilaahay ajar haynaga siiyo ka soo qaybgalka aynu ka soo qayb galnay jinaasaddaas aynu ka soo qayb galnay, ajarkeeda Ilaahayna siiyo. Si gaara waxaanu sii tacsaynaynaa guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada iyo saaxiibadiisa golaha wakiilada ahaa, shir guddoonku ka mid yahay, geeridaa ku timiday aabbihii guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan leenahay rawdatu min Riyaad aljanna allaha siiyo, qabriga allaha u nuuro, janna fardowsana allaha geeyo. Dhammaanteen ehelkeennan iyo axsaabtoo dhanna allaha u naxariisto, abuuraha aan joognana allaha u naxariisto, innagana naxariista janna allah ina siiyo. Aad iyo aad baan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba Allah u naxariisto.
Salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf kastii, sidaa la sheegay, kullu nafsi daa'iqatul mowt, inay naf kastii dhadhaminayso mowdka oo qof kastii uu ku xukuman yahay tan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, uga dhigana inuu noqdo jannadiisa, jannooyinkiisa midka jannada firdowsa ka waraabiyo. Ubadkii uu ka tegey oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankuna samir iyo iimaan iyo dhammaan reer Mire uu ka siiyo samir iyo iimaan ka wada siiyo dhammaantoodba. Ummadda reer Somaliland meelay joogaanba waxaan uga tacsiyeynayaa tacsidaa ku timi odayga qaranka ka dhintay. Halyey buu ahaa, taariikhdiisi waa laga sheekeeyey, qaranka wax badan buu gashaday. Ilaahay baan ka baryana Ilaahay samir iimaan dhammaanteen ba inaga siiyo, isagana naxariistii janno ka waraabiyo. Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ugu horrayn waxaan halkan tacsiin tiiraanyaale uga dirayaa qoyskii uu ka geeriyooday Mire Faarax Guure. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatulfardowsa inuu siiyo. Marxuumku wuxuu ahaa nin qaali ah, wuxuu ahaa nin Ilaahay yaqaana, wuxuu ahaa nin dabeecad wanaagsan, wuxuu ahaa nin khayrka markaad aragto uu kaa hor yimaado aad soo xusuusanayso wanaagga iyo khayrkaba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu u fududeeyo su'aasha. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ku sugo qowlka saabitka ah, insha Allaahu bismillaahi kariim. Waxaan tacsi halkan uga dirayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mudane Siciid Mire Faarax Guure. Waxaan leeyahay waynaga wada baxay, samir iyo iimaan dhammaanteed. Waxaan kaloo u dirayaa halkan uga dirayaa dhammaan ciddii qoyskiisii iyo eheladiisii ayaan mar labaad u dirayaa. Waxaan leeyahay geeridu xaq weeye, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Rabbilcaalamiin. Waxaan u tacsideynayaa Mire Faarax in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay su-aasha u dhib yareeyo, Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay magaranaysaa guddoomiyahana waa ka tacsiinaya inanka u dhalee magaranaysaa Siciid. Aad iyo aad baan uga tacsiinaya. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Cayladdii iyo ehelkii uu ka tegey, anba cayladdan ka mid ahaa, sodog baanu ahaa. Samir iyo iimaan, samir iyo iimaan, samir iyo iimaan iyo cayladdii iyo gobolka Sanaag iyo degmada Garadag intaba samir iyo iimaan baa u taxsiinaya. Waan u ducaynaya Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay dembiga waajka dhaafo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.